Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xalay qaar ka mid ah waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ugu tagay booqasho. Madaxweynaha ayaa waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ay dalkaasi u joogaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waalidiinta u xaqiijiyey sida ay ugu go-on tahay fulinta ballanqaadkiisa ku aadanaa in ubadkooda ay dib ula midoobaan, dalkana ay dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadani ay ka go-on tahay in ay ka xoreeyaan dalkooda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qabaan tababar aada u adag. Mar uu waalidiinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeero. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahay nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur le awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn. Waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo, oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilahay idinkiis waan ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna, inta dhimanna waana keenayna haddii.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay sheegeen in ay aada ugu farxeen booqashadii uu ku tegay dalka Eritrea.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritrea, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolola maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah." Wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti unu dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiini geega ku bilaawto una dhalni laakiin adi ka difaacaya. Eed iyada ang mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galantata kakanagati Ilaahayna kii garab gali ununa kii garab galya Ilaahay kiinku tuugan.
Toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tagay dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi, halkaasi oo kulamo uu kula soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea, isagoona booqday xerooyinka ciidamada Soomaalida ay ku jiraan ee dalkaasi tababarka u jooga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.